Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee telefishinka Hirshabelle ee xilligan aanu idiin hayno. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ku ekaado bishan kadib muddo 15 sana ah si aan kala joogsi lahayn uu howlgalkani uga shaqeynayay gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo uu fasaxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowga Afrika uuna u xilsaaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2007-dii, waxa uu dhammaan doonaa 31-ka Maarso sanadka 2022, AMISOM ayaa ku shaacisay baraheeda bulshada. Markii uu dhammaado waqtiga AMISOM, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa isku raacay in la helo howlgalka ATMIS-kaasi oo Qaramada Midoobay ay ku shaqeyn doonto. Sida uu qorshuhu yahay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay sanadka 2023-ka si rasmi ah ay ula wareegaan doorka nabadgelyada iyo ilaalinta dalka. 20,000 oo askari oo AMISOM ah kuma aysan guuleysan inay wiiqaan awoodda Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in Al-Shabaab su-aalaha ay iska weydiiyaan sii jiritaanka howlgalka uu caalamka sanado badan ku bixinayo malaayiin doolar oo ah mushaaraadka askarta AMISOM iyo adeegooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay ku dhiban yihiin dhalinyaro isticmaasha maandooriyaha xashiishka, kuwaasi oo si weyn u isticmaala. Waxa uu sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga isticmaalo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo qaar dibadda laga keeno iyo qaar lagu dhex farsameeyo gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in la sameeyey ciidamo gaar ah oo la dagaalama maandooriyaha, kuwaasi oo taliyo looga dhigay taliyaha hoggaanka anshaxa booliiska, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan sidii loola dagaalami lahaa dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, isaga oo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan la dagaalanka maandooriyahaasi. Hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Muqdisho ee caasimada dalka sanadihii lasoo dhaafay ay kusoo bateen dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya, iyada oo laamaha amniga Soomaaliya dhowr jeer oo hore ay soo qabteen agab badan oo maandooriyaha qamriga iyo xashiishkaba isugu jira. Ugu dambeyntiina, dalka Burkina Faso ee afgembiga joogtada ah ka noqday ayaa yeeshay dowlad ku-meel gaar ah oo muddo 3 sano ah ku diyaarisa doorasho shacabka ay ku doortaan wakiilada matalaya si loo soo afjaro xukunka ku qaadashada awoodda militari. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Burkina Faso Paul Henri Damiba ayaa qalinka ku duugay in xukuumad ku-meel gaar ah oo uu xubin ka yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladdii la afgembiyey uu madaxweyne ka ahaa Roch Kabore. Damiba ayaa waxaa loo caleemo saaray madaxweynaha Burkina Faso si uu u hogaamiyo dowladda dalkaasi ka arrimin doonta 3da sano ee soo socota, si uu ugu gogol xaaro nidaam dib u soo celinaya dib loogu celinayo awoodda dalka shacabka dalkaasi Burkina Faso. Ninkan ayaa horboodaya afgembigii militari ee talada ay uga tuureen madaxweynihii hore ee Burkina Faso oo dhacay Janaayo 2022-ka. Damiba xukuumaddiisa cusub ayaa waxaa hogaaminaya Alberto Ouedraogo oo ah dhaqaalayahan loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha si uu kor ugu soo qaado dhibaatooyinka dhaqaale ee dalkaasi lasoo darsay. Afgembigii Burkina Faso ee bilowday sanadkan 2022-kii ayaa ahaa kii afraad oo muddo 18 bil gudahooda ka dhaca galbeedka Afrika, waxaana ka horeeyey wadanka Maali oo laba jeer uu xukunka u maroorsaday ama xukun maroorsi uu ka dhacay iyo midkii ka dhacay wadanka Geni. Warkii saacadda ee xilligan waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihi daawashadiina, nabadgelyo.